Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsiran ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina aksara annaasi laa yashkuruun. Dalikum allahu rabbukum khaaliqu kuli shayin laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxaduun. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waasamaaa binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alطayibaati. Dalikum allahu rabbukum fatabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illahi lamaa jaa'anii albayinaatu min Rabbii wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. Huwa aladii khalaqakum min turaabin suma min nudfatin suma min calaqatin suma yukhrijukum tiflan suma litabluguu ashuddakum suma litakunuu shuyuukhan waminkum man yutawafaa min qablu walitabluguu ajalan musaman walacalakum tacqiluun. Huwa aladii yuxyii wayumiitu faidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay saacadda qiyaamadu way imaanaysaa howdha Ilaahay shakina kuma jiro inay imaanayso. Ayadoo arrintu sidaas tahayse dadka badankoodu ma rumayhaayaan howdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wa qaala rabbukum, rabbigiinu wuxuu yidhi, udcuunii caabuda, astajib lakum, aan idin ajiibe. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna ka kibraaya can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna way geli doonaanow dhahay Ilaahay jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, daakhiriina xaalihiin kuwa dullaysanow dhah Ilaahay. Aayaddan marka hadda casharkeenna horene aakhirkiisii qaybaan uga soo qaadanay, annagoo macluumaad kale ugu soo laabannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay addoomankiisa: rabbigiinnu wuxuu idin leeyahay udcuunii ibarya, astajib lakum, waan idin ajiibayaa. Ducaduna markaas inay cibaadadi tahay oo haddii cibaado lagu fasiro na ay sax tahay, haddii ducadii lagu fasirna ay sax tahay, horaan u soo marnay. Ducadana asalkeeda waxaa weeye waa su'aal, baryo iyo tadaruc Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tawaaduco. Qofka markuu saa'il yahow Ilaahay wax weydiisanaayo, waxaa laga rabaa qalbigiisa oo xaadira Ilaahay inuu isu jejebiyaa la rabaa. Xawaa'ijta markaasi uu leeyahayo, ama adduunyo ah amba aakhiro ah, ama mid yara ama mid weyn ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiiso asagoo mutawaadica, sida xadiiska nabigeena uu dhahay: liyas'al axadukum rabbah, axadkiin rabbigiisa ha su'aasho, xaajatahu kullahaa, xaajadiisa dhammaanteeda, xataa fii shisci naclihi, kabtiisa ilaashkeeda, idan qadaca, markuu kabta ilaashkeedu ka go'aba Allah ka dhigee. Wax yarayaa wax badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la su'aalanayaa. Ilaahayna wax kuma badno. Xadiis nabiga waxau ahay calayhi salaatu wasalaam: raqbada ha la weyneeyo Allah baryadiisa marka la baryaayo. Ilaahay waxuu addoonkiisa siinayo lama weyna, oo qofku inuu is yidhaahdo wax tiro badan waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii makhluuqii oo kale alla uu ka dhigo, ou yidhaahdo waxaas waa badan yihiin ee wax yar maaragtay Ilaahay weydiiso, taas waxa weeye caqiida xumo weeye. Wax kasta waxay ahaadaanba, wax yareeya wax weyn, alla subxaanahu wa tacaala ayaa la weydiisanayaa. Ducadana Ilaahay markii la baryo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ajiibaayo. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu dhahay: udcuunii astajib lakum ow dha Ilaah, aan idin ajiibe. Marka astajib lakum ow dhah Ilaahay, waan idin ajiibayaa waxaad iga dalabteen. Maxaa yeele xadiisaa wuxuu ahay rasuulku waxuu dhahay calayhi salaam: idaa qaala alcabdu yaa rabbi, addoonku markuu dhaha yaa rabbi, yaa rabbi hadduu yidhaahdo, Ilahay wuxuu labayka yaa Cabdi, addoonkayga oo ku ajiibaya u leeyahy. Laakiin hadda waxay culimmadu yidhahan haddii su'aal timaado, hadda Ilaahay waxau dhahay udcuunii astajib lakum ow dha Ilaahay. Ilaahay haddii la baryo waxa uu yaboohay ijaabo In markaasi uu aqbalaayo, ajiibaayo wacdiga Ilaahayna lama guub yeelo, Ilaahay wacdigiisa ka bixi maayo. Waxaana la arkaahaa layidhi mararka qaarkood insaanku inuu Ilaahay baryo, isla markaasnaan la ajiibinoo waxuu Ilaahay ka tuuga uusan helaynin. Waa sidii arrintaas? Waxaa lagu jawaabayaa ducada ayaa waxay iska leedahay shuruud ay iska leedahay. Haddii shuruuddaas wax ka mida la waayo, ijaabada ayaduna waa la weynayaa halayidhi. Waxaa laga yaabaa qofku markuu Alla baryaayo shuruuddii markaasi ijaabada inay ka maqan tahay. Marka waxa weeye ijaabada waxa lagu helaa, waxaa la rabaa addoonku kulliyadiisoo dhan Ilaahay inuu qaabilo, qalbigiisa wax kasta inuu ka saaro. Alla marka uu baryaayo inuu xaadir uu yahayo Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisa inuu ku jiro, waa inuu markaasi waxa weeye sidaas uu ahaadaa waqtiga Ilaahay uu baryaayo. Waxaa la rabaa qalbigiisa inaysan ku soo dhicin Ilaahay kayrkiisa, marnaba uusan kusoo dhicin qalbigiisa makhluuqa dhan iyo wax kastoo shawaaqila inuu ka saaraa la rabaa. Haddana waxaa la rabaa waxa Alla uu ka baryaayo wax mafaasida oo fasahaad keenaya inaysan ahayn. Waxaa kaloo la doonayaa haddana inuu ahaado iyo inuusan ahayn mafaasidii. Masalanba waxaa ka mid a masalanba qaraabada la gooyo oo qaraabogoynimo Ilaahay inuusan ka baryo. Haddana waxaa weeye ducada inuusan degdegsanaa la rabaa. Ilaahay waa bariday, Ilaahay haddaad bariday, Ilaahay ijaabada asaa ballan qaadee, rabbigaaga inaad sugtaa loo baahan yahay. Maxaa yeele ducada lama yaqaano goorta la aqbalayo, lama yaqaano. Haddaan Ilaahay baryay, hadduu Ilaahay hore wax iga siin bis waayo, waa ka tegayaa. Taas waxay noqonaysaa waxyaabaha qabuulka ku dheelaya. Ilaahay haddii la baryo intii doonta ha kasoo wareegto, Ilaahay in la sugaa loo baahan yahay. Isticjaal lama rabo, inaad degdegsatood markaas saas u karkabayso. Taas waxa weeye wax akhlaaq xumaa weeye. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugaysaa, Ilaahay inaad sugtaa la rabaa. Karkabadaas hadday timaado, waxaa laga yaabaa ducadaadaba Ilaahay subxaana wa tacala inuusan Alla aqbalin. Marka isticjaalkan yustajaabu liaxadikum ou dhah rasuulku alayhi xadiis saxiixa, maa lam yastacjil, axadkiin waa la ajiibayaa hadduusan degdegsiina dalbin. Markaasaa nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la su'aalay ay asxaabtan: yaa rasuulallaahi, wa kayfa yastacjilu ama wa kayfa alisticjaalu, see u degdegsiina dalbaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay, wuxuu leeyahay: dacowtu, Ilaahay yaan barye, Ilaahay yaan barye, fama stajaaba lii, mana i ajiibin. Intaasaan Ilaahay baryaayo, ama qalbigiisow ka dhaha ama dadka u sheegaaba. Haddii qalbiga kaa gasho intaasaad Ilaahay tuugaysa, waxna kaama ajiibaaye. Hadda waxa weeye qof waxaa tahay maaragtay, marka waxaa weeye ducadii uu ka habsoomo, waxuu noqonayaa qof aan khayr lahayn uu noqonayaa, waxna laga ajiibi maayo. Marka waxaa la rabaa ducada shuruuddaas in maaragtay inay lahaato, oo shuruuddaas maaragtay in lala yimaado ayaa loo baahan yahay. Sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala Allah waxuu ballan qaaday ma ka baxaayo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Makhluuq oo daciifaaba wax haddou kuu yaboho, waxaasaan ku siiha ku yidhaahdo, ayaad raja ka qabtaa. Rabulciza markaasi waxaa weeye rajadiisa balka waran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wax kasta asagu hayso, Ilaahay addoomankiisa aan nahay. Hadda waxa weeye makhluuqaaba hadduu wax noo sheego ee haddaad makhluuqa ku kalsoonaato rabbinaadan ku kalsoonayn, taasi waxa weeye caqiida xumo iyo diin xumo iyo qalbi xumo weeye. Taas waxyaabaha ducada markaasi lagu waayey ayayna ka mid tahay. Ducadana sideedaba waxa weeye Ilaahay addoomankiisa waa ajiibayaa, laakiin kayfiyada lama garanaayo, cid garanaysa ma jirto. In shaygii qofkan in wixii uu baryey cayntoodii la siinaayo, iyo in waxa weeye beddelkeedii la siinaayo, iyo shar in loogaga daafacayo, iyo inaan adduunyadan maslaxa ugu jiran ee aakhiro lagu siinaayo, intaasay ixtimaali kartaa. Midda kale, waqtigana cidu garan mayso. Waqtiga qofkan ducadiisa ina la aqbale la sii haayo waa cid garanaysa ma jirto. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay oo loo waxyoonayey, waxaa hadda ka hor aanu soo marnay suuratu Yuunus, aanu kusoo marnay Nebiyulaahi Muusa iyo Nebi Haaruun markay Fircoon habaareen, rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawul cadaaba alaliima, markay dhaheen waataan soo mari jirnee, Ilaahay qad ujiiba dacwatukumaa u dheh. Ilaah habaarkiinni waa la ajiibay, fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yu'minuuna ilaah. Marka waa laydin ajiibaya ayaga la dhahay, laakiin markaas maxaa Fircoon in la halaagay rabeen iyo inta raacsan ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeen. Waxaa ka soo wareegta 40 sanaa ka soo wareegta. Marka hadda ambiyadii Ilaahayaa ducadoodii dib waxaa loo dhigay, 40 sanaa loo dhigay. Dadka hadda marka caamada ambase caql juhaalada ah, waxa weeye dhibaatada waxay ka haysaa, waxaa la leeyahay Ilaahay yaa la baryey, hadda waxa weeye maaragtay laysmana ajiibin, Dadki maaragtay dadka laba ajiibi maayo, dadki waa xumaada qaar ku dhahaad arkaysa oo doonaya hadda markuu yidhaha waxay horay in maaragtay loo soo saaro. Tasarufka Ilaahay subxaana wa tacala ayaa iskale. Adigana waa inaad ogaataa adoon daciifa inaad tahay oo waxa weeye aan wax isu awoodin inaad tahay. Rabbi in laga edab qaataa loo baahan yahay, oo qofku hadduu alla baryo oo shuruuddaas la yimaado Ilaahay waa aqbalayaa. Marka hadduu is yidhaahdo wixii laguma siine, waxaas beddelkooda in la siiyaa dhici karta, in shar looga daafacaa dhici karta, in waxa weeye dib ay weliba u dhiman yihiin oo dib dambo laga siiyo xataa waxaa dhici karta. Hadduu lacala Ilaahay wax uga baryo si caama wax u baryo, in marka masalanba asoo asuguba waqtigaan noolayn in adduunye ka tegey gabacdiis in ducadiisa la aqbalo, in waxa weeye maslaxa ugu sugnayn adduunyada ee aakhiro markaasi la siiyo, oo waxaad Ilaahay ka bari jirtay waa kuwaan maaragtay sawowgoodii la yidhaahdo, maalintaasuuna kusii farxi ogyahay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu asagu addoon iska dhigo, taladana Ilaahay u deeyo. Ilaahay asagaa ballan qaada inuu ajiibaaye, hawsha Ilaahay faraha uga qaad. Laakiin haddaad isticjaal samayso lagu ajiibi maayo markaas, sababtoo waxaa tahay qof Ilaahay ka dhinac erdaaya taa markaas oon akhlaaq lahayn. Taas in la iska ilaalshaa loo baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaaya can cibaadatii cibaadadayda. Cibaadadii hadda marka ducadii oo cibaado lagu fasiro weeye. Dadka marka hore dhahaya udcuunidaas markaas ucbuduunii markaasi tanay maaragtay ayay u daliishanayeen, oo hadda cibaadatii markaas cibaadada laga wadaa. Laakiin hadda sida hore waanu soo marno sida la isugu geeyaha saas waayo. Ducadii waa cibaado weeye, cibaadadiina maaragtay iyaduna sidoo kale weeye. Marka duca haddii lagu fasiro ducadu idaaba cibaadaha saas weeye markaas. Marka ila aladiina yastakbiruuna amata ducada cibaadada afkeed ducadii la yidhaahdo Ilaahay ducadiisa ka santaagaay saas weye markaas. Marka saas weeye. Marka ducadana saan hadda waaba ka soo warranaye, ijaabadu calaa muraadihi tacaala, salla alla uu u doono waayo. Insaanka maxaa ku habboon marka alla inuu baryo amuurta Ilaahay u daayo subxaana wa tacala ijaabada. Maxaa yeele xadiis nabigeena waxuu dhahay maa min rajulin yadcu llaha tacaala biducaa'in ilaa ustujiiba lahu. Ma jira nin iyo naagba wuxuu ahaadee oo Ilaahay qof barya ilaa Ilaahay waa ajiibayaa. Ima an yucajila lahu fi dunya, in Ilaahay adduunyada uu soo dedejiyo, iyo Ilaahay aakhira inuu u aakhiro, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ou lahayba in loogaga asturo. Sida hadda markaasi waxa weeye Ilaahay uu ka baryey hadduusan markaasi dembi ku ducaysan ama qaraabogoyn ama uusan degdegsanin. Marka taas weeye. Ducadan waxay culummadu sheegeen khasaa'ista ummatul Maxamed inay ka mid tahay. Oo waxaa la sheegay ninkii la dhihi jira Kacbul Axbaar ayaa waxau dhahay ummaddan waxaa la siiyey saddex oo aan ummad ka horaysa la siinin ilaa nabi mooyaane, ilaa nabi mooyaane. Nabi markii la diro waxaa loo dhihi jiray anta shaahidun calaa ummatika la dhihi jiray. Nabi habow ummadaada adaa ku markhaati kacaya. Ummadaana Ilaahay waxau dhahay litakuunuu shuhadaa cala annaasi, dadka ayaad ku markhaati kacaysiin ummadihii dhammaantooda. Nabiga waxaa loo dhihi jira uu dhahay wax maarata laysa calayka fi diini min xarajin. Maya, waxaa loo dhihi jira nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa loo dhahay uu dhahay wamaa jacala calaykum fi diini min, nabiga ayaa loo dhahay wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin, aa ummatul Maxamed loo dhahay. Diinta wax xaraja idinkuma saaro oo diinta Ilaahay diin sahlan idinka dhigay. Laakiin nabiyaasha waxaa la dhihi jiray, nabiga keligiisaa waxaa loo dhihi jiray laysa fi diini min xarajin, laysa calayka fi diini min xarajin, diinta wax cariiriya korkaa adiga kuma aha, laakiin ummadiisa kuma jirto. Ummaddan ummatul Maxamed haddana Ilahay waxau dhahay wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin. Nabiga waxaa loo dhihi jira u dhahay udcunii, udcunii aniga maaragtay bari, astajib laka, astajib lakum eed adigaan ku ajiibaa. Ummaddaana waxaa loo udcuunii waa la jamciyey astajib lakum, saas weeye. Marka saddexdaas marka ummatul Maxamedaa la siiyow dhahay, waxaan nabi ahayna lama siinow dhahay, ummadihii naga horreeyey lama siinin, ambiyadooda kaliyahaa la siiyey. Wixii ambiyadii la siiyey ayaa markaa ummaddeena ummatul Maxameda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina aladiina kuwa yastakbiruuna ka kibraaya can cibaadatii cibaadadayda, hadday ducadi tahay iyo hadday cibaadada caadigaa tahaba, sayadkhuluuna waxay geli doonaanow dhah Ilaahay kuwaasu jahannama, jahannama ayay geli doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa qofka ka kibra waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ballan qaadayaa inuu qofkaasu ahlu naar yahow jahannama gelaayo. Saakhiriina daakhiriina xaalihin kuwa dulaysanoo saakhiriin ah. Maadaama adduunyada uu ku kibray, qiyaamo marka la cadaabayo asoo dulaysan ayaa naarta lagu tuurayaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala allaahu allow dha Ilaahay alladii allaha weeye jacala lakumu leyla habeenka idiin yeelay. Hadda Ilaahay nicmo weyn oo Ilaahay noogu nicmeeyey oo nalaka rabo shukrigeeda inaan la nimaado, isla markaasna haddana aayad oo kowniyahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa loo daliishanaayo ayaa halkan Ilaahay nooga sheegay subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala allaahu allow dha Ilaahay, allaahu allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala alladii allaha weeye jacala lakum idiin yeelay alleyla habeenka idin yeelay. Habeen baa Ilaahay Noo sameeyey. Maxaana lakuu sameeyey? Litaskunuu, inaad xasishaan ow dha Ilaahay, fiihi fi leyli, habeenka aad xasishaan. Habeenka waxaa loo sameeyey in la xasilo oo shaqadii laga nasto oo waxa weeye nafta la dejiyo oo la hurdo ayaa maaragtay loo jideeyey. Wanahaara, maalintana Alla kan idinkaga yeela weye, mubsiran, mid wax arkaaya. Hadda ibsaarkan nahaarka lagu tiirinaayo oo isnaad looga dhiga, isnaadu ibsaar ilay, waa majaasi. Maxaa yeele asagaa wax lagu arkaa. Wanahaara, nahaarkiina, maalinta Alla kan idinkaga yeela weeye, mubsiran, mid wax lagu arka weye. Mid wax arkaaya asagayaa laga dhigay, laakiin taas majaas ahaan weeyo, asaga ayaa wax lagu arkaa. Maalinta waxa weeye waad aragtayo, wax kasta ayaa loo jeedaa, wax kasta ayaa la arkaayaa. Cayshki in markaasi la raadsado ayaa markaasaa loo jideeyey. Laakiin arrinta bilcagsi laga dhigo, dad waxaa jira markaasi habeenkii keliya maaragtay ordaaya oo habeenkii socod ka dhigta oo wax kasta ka dhigtay, maalintiina jiifaa jira. Kuwaas waxa weeye xigmadii Ilaahay uu jideeyey iyo nolosha sidii Ilaahay u jideeyay cagsinayaan. Marka taas waxaa ka soo gaari karaya dhibaato iyo ayaa khasaaraa ka imaan karaysa oo markaasi noloshooda xataa ku hagaagi mayso. Markaasuu dhahay Alle subxaana wa tacaala: in Allaha Alle laduu fadlin, fadli allih u saaxiiba weeye, cala naasi, dadka korkooda lagu tafadulo. Hadda waxaan Ilaahay habeen iyo maalin Ilaahay nooga dhigay fadli Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, ee waxaan annagu markaasi aan mutaysanay maaha. In Allaha Allow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala laduu fadlin ow dha Ilaahay fadli allih u saaxiiba weeye. Dadka Ilaahay fadli ayuu iska leeyahay cala naasi, dadka korkooda lagu tafadulo. Wax kastoo nicmo ahoo na soo gaaraya iyo wax kastoo aanu helayno fadli Ilaahay weeye. Adduun iyo aakhira waxaan helayna waa fadliga Ilaahay oo maxdiya waaye. Walaakina aksara naasi, dadka badankooda usadha Ilaahay, laa yashkuruuna, ma shukrinaayaan. Walaakina aksara naasi, dadka badankooda usadha Ilaahay, laa yashkuruuna, Ilaahay ku shukri maayaan. Fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiisaa oo Alla subxaanahu wa tacaala addoomankiisa siiyey, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka agsariyadooda Ilaahay inaysan ku shukrinayn, kufaarta iyo munaafiqiinta iyo kuwaan iimaanka lahayn weeye. Wa kaana xaqan cala naasi, inay dadka dhammaantoodna waxaa waajib ku ah Ilaahay inay ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala oy Alle ay waxidaan, waana laga waayey. Sidaa horey casharkeenna buu soo maraynay, mar walba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa dadka agsariyadooda inay markaasi ay xun yihiin. Markaasuu dhahay Alle: daalikum, kiinaas la soo sheegow dha Ilaahay, oo waxa weeye habeenkii idiin yeelay, litaskunuu fiihi, maalintana idiin sameeyey inaad maaragtay ku cayshtaan. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay mubtada weeye, Allaahu Alla weeye, mubtadee khabaray isu tahay. Daalikum kaasow dha Ilaahay Allaahu Alla waaye, cid kale oo waxaa samay kartaa ma jirto. Khabar kale rabbukum, rabbigiina weeye, waa rabbigiina. Khaaliqu kulli shayin, khabar kale weeye, shay kasta kan abuura weeye. Khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis kan abuura weeye. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, Alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa Alla mooye. Allah hadduu sidaas yahay, mid kaloo cibaado mutaysa ma jiro weeye. Daalikum kiinaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala Allaahu Alla weeye, rabbukum, rabbigiina weeye, khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis kan abuura weeye. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Fa anna kayfa, sideebaa tuufakuuna laydiin iilayaa? Marka see laydinkaga iilayaa Allaha sidaasa inaad rumaysaan, ayadoo waxa weeye xuja ay ku quntay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo? Kadaalika, sidaasoo kalow dha Ilaahay, mithla ifki haaulaa'i, kuwaas kufaartaa sida loo iilay oo Ilaahay rumayntiisa loogaga iilay, kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay yu'faku, waa la iilayaa, aladiina kuwa kaanuu ahaadeen biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwa diidaaya. Aayaadka Ilaahay kuwa diidaaya ayagane sidaas ayaa loo iilayaa, zamin kasta ha joogaano. Aayaddan marka nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay sabargelin u tahay, tasliye ay u tahay. Macnaha waxaa la leeyahay ha murginow Ilaahay leeyahay sayidka Maxamedka ahow. Wax markaa arrintan khaas ku ah ummadaada ma aha, bal dadkii ka horreeyey sidaanay ahaa jireen, oo dadkii hore waxay ahaayeen dad maaragtay xaqa laga iilay ahaayeen. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay yu'faku, waa la iilayaa, aladiina kuwa kaanuu ahaadeen biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwa diida ahaadeen. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu allow dha Ilaahay alladii Allah weeye jacala lakumul arla, arlada idiin yeelay, jacala lakumul arla, arlada idinkaga yeelay, qaraaran, mid sugan, wasamaa'a, samadane, binaa'an, saanqaaf idinkaga yeelay. Wa sawarakum, alla kan idin suureeye weeye, fa axsana, dabeedna wanaajiyey, suwarakum, suuradihiinna. Warasaqakum, alla kan idin arsuqa weeye, min adayibaati, shayaalo diiba idinku arsuqay. Daalikum kiinaasu allaahu alla weeye, rabbukum, rabbigiinni weeye. Fa tabaarakallaahu, Ilaahay ayaa kor ahaaday, allihii rabbulcaalamiina, maalikulcaalamiina, makhluuqaadka kii milkii ahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo kaleentood Oo iyaduna haddana waxa weeye nicmada ilaahayne nala ku tusinaayo, shukrigeeda in lala yimaado la doonaayo ayaa hadda ilaahay nooga warramayaa. Adilatu tawxiidkay ka mid tahay. Markaasuu ilaahay waxau dhahay alla subxaanahu wa tacaala: Allaahu alla aladii allaha weeye jacala lakumul arla, arlada idinkaga yeela qaraaran mid sugan. Maxalu qaraar weeye, maxalu sukuun weeye, ayadoo aad iyo aad u culays badan oo qudrada ilaahay mooyaane wax kaloo cilaaya aysan jirin ayay saasay isaga suganta. Wax kasta haddii lagu sameeyo, wax kastoo makhluuqaana uu sameeyo, culays kastou saaro, wax kastoo maaragtay wax saasu dhahayo maaha. Qaraar ah ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha hadda makhluuq sameeyey hadday ahaaleeda wax lagu kor samay lahay, maalin idoo meel ka jabta amba maaragtay ka dhacdaa la arki lahay. Zilzaalka iyo waxyaabaha dhacayna hadda culays arlada haaya maahan, laakiin waxa weeye addooman ilaahay ku caasiyo alla cadaabayo weeye taas. Wasamaa'a samadane binaa'an ayuu ilahay idinka yahay saanqaaf, saqaf, oo waxa weeye arladan saqafkeeda, sida guriga saqaf uu leeyahay, arlada saqafkeedii waxa weeye waa samadaas waaye. Oo arladii waxa weeye say si saqafaa ka koreeya, waa sida markaasi nolosha ay ku fiican tahay oo ku qurxan tahay. Haddana alla wuxuu dhahay: wasawarakum, alla kan idin suureeye weeye, suurado kala duwanaa ilaah idin yeela. Fa axsana, dabeedna ilaahay waa wanaajiya, suwarakum, suuradihiin. Bani aadan haddaad tihiin, suurado qurxanaa ilaah idin siiyey. Axsana taswiir waaye. Maxaa yeele bani aadanka waa muntasibay alqaama, jooggiisu waa taagan yahay, koruu u taagan yahay, basharadiisu waa muuqataa, jirkiisu waa muuqdaa. Haddana waxa weeye xubnihiisu waa isu munaasab, laba lugood ayuu ku socdaa. Waxa waaye haddana muwaajahadiisa meesha uu wax ka arkaayo oo indhihii uga yaaliin xagga sara weeye. Maxalul iqtidaarka meesha waxa weeye waxa qarmuun ay ka baxayaan xagga hoosaa looga dhigay, xagga hoos ayaa looga dhigay. Maxaa yeele hadduu sanka iyo afka iyo kasoo day lahay foolxumay ahaa leh. Marka suuraddaas ilaahay kuu yeelay inaad caabudi weyso waa nasiib darra taas. Haddii marka ilaahay qofka, haddii ilaahay qofka saas u ixtiraamay oo bani aadamka saas u karaameeyey, hadday kasoo bixi waayaan shukrigeeda la imaawa in la cadaabay mutaysanayaan. Maxaa yeele xayawaankan iyo la cadaabi maayo. Maxaa yeele ayaga ilaahay saas kama dhigin, caqli iyo tamyiis iyo midna lama siinin, suuraddaas lama siinin. Marka qofka bani aadamka haddii ilaahay la qiimeeyo qiimadiisa kasoo bixi waayo inuu cadaab mutaysanaya, cuquubo saasaad ku ogahaysaa. Oo xataa qofka haddii xataa wax loo sameeyo, wanaag loo yeelo, maqaam la joojiyo, wixii uu wax ku dheeraba bani aadamku xataa inuu ka intiqaam ku sameeyo, ka aargutow jeceli. Xaq weeye arrintaasu. Maxaa yeele ilaahay waa ka soocay makhluuqa intiisa kaleentood. Mar haddii laga soocay maxaa loo baahan yahay? Inuu asaguna ka duwanaado ayaa la rabaa. Sidii xayawaankii oo kale hadduu iska noqdo oo waxa weeye wax uu cunaayo, waxna cabaayo, waxna uu fuulaayo, sidii maaragtay orgeydii iyo dibidii iyo maaragtay iyo geelii oo kaleentood, awrkii geel oo kale waxa hadduu noqdo, waxa weeye waa maaragtay in la cadaabay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaan loo suubin ayuu markaasuu ka shaqeeye waaya. Daalikum kiinaasou dhahay alla subxaanahu wa tacaala, allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiina weeye wdha ilaahay. Fa tabaaraka allaahu, ilaahay ayaa kor ahaaday, ama fatanasaha, ilaahay yaa nasahnaaday, inta waa dhihi kartaa. Allihii rabbulcaalamiina maalikulcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay ilaahay sidaasa allahaas ayaa nasahan subxaanahu wa tacaala, oo naqaa'is ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay. Huwa allow dha ilaahay alxayu, allaha xayigaa weye, xayaato oo markaasi daatiye ah oo markaasi aan dhammaanayn. Huwa alle oo markaasi daa'imulbaqaa weeye. Nolosha ilaahay meelay kasoo bilaabatana ma jirto, meelay ku dhammaahaysa ma jirto. Caqiidadu saas waaye. Huwa alle alxayu, allaha xayigaa weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka maa ilaa hu isaga mooye. Fadcuuhu, allaha iscaabuda ama allahaas tuuga waa dhihi karta, saan horuu soo marnay. Mukhlisiina xaalaatiin kuwa u khalisaaya lahu lilaahi alle addiina, diinka u khalisaaya, cibaadada u khalisaya, shirka u khalisaaya. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad haabitun lilaahi, allah ayuu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka kii milki ahay. Ilaahay asaga naftiisa ku xamdinaaya. Alxamdu lilaah, amase quuluu alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi dhah, allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqaadkii milki ahay. Waxay ixtimaali kartaa min kalaami alcibaad inay tahay oo maquulin liqowli maxduufin oo xaalaa la yidhaha, macnaha qaa'iliina daalika, adinkoo ku qowlaysiin alxamdu lilaah, saas dhaha la yidhaahdo. Allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina, makhluuqaadkii milki ahay.
Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.